Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalay, waa idin salaama dhammaantiin meel kastood joogtaan. Maanta waa 12-ka Abriil, waana maalinta la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed weeye, ilaa ay ka noqdaan aarkii Afrika ay ka noqdaan. Xalaan ba arkaya kuwo Afrikaan oo ku doodaya aarka Afrika ayaa la yidhahdaa, aarka Afrika ayaa la yidhahdaa bay ayagii baa dhexdooda ku doodaya. Waa annaga, waa reer hebel, waa Sa'iir, waa Kenya, waa Etoobiya, waa reer hebel. Markii dambe nin baa Soomaaliya yidhi waaba la dili gaarin. Soomaaliya maxay ku taalee? Waa dad dhalinyaro ahna way ahaayeen, kulley dad dhalinyaro ay ahaayeen, laakiin adduunka wuxuu soo maray iyo heerarkuu soo maray nimanka warqabo ma ahayn. Laakiin ninkaas sheekuu maqlay, wax jira ay ahaayeen warkuu sheegay. Maanta ay ku aadan tahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo iyo maxaa la dhihi jiray magacii lagu yaqiinay inay gaaraan Ilaahay ha gaarsiiyo. Soomaalidana Ilaahay nabad iyo barwaaqaha ku gaarsiiya. Iyaduna hadda markabaaba soo xirtay oo laleeyahay shidaal buu wadaa, shidaal baa maxaa la dhihi jiray uu qodahayaa, oo haddii Alla yidhaahdo asagana lagu baraari doono. Waa adduunyo isku soo aaday, khayr iyo barwaaqo isku soo aaday weeye. Asagana kii dalkan iyo dadkan wax ka anfici lahaa Allaha ka dhiga markabkaas, oo barwaaqadiisa bannaanka soo dhigi lahaa Allaha ka dhigo. Laakiin aniga waxaanba dhihi lahaa badda iyo beriga baalku waa ku jiraa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, shidaalku waa ku jiraa la dhihi jiray. Aniga waxaan jeclaan lahaa horta bannaanka in laga bilaabo, sababtoo ah meel biyo dhexdood ah wax laga qoday oo hadday tubo dilaacda arkideeda ay adag tahay, oo hadday naftadaas biyaha ku dhex dilaacda ay noolo kala baabi'inayso, inaan ku bilaabano maba fiicnaan. Ilaa hadda kulley dad gacanta lagu hayo oo wax loo xukumaayo oo sidaana wax laidin yeela laleeyahay oo halahaas iskaga farfaraxsan unbaan iska nahay. Laakiin baadiyaha haddii la joogi lahaa, wixii naga hadlaabaya iyo baanida dhulka nooga dhacda waa annagaa soo qabsan lehen, annagaa soo qabsan lehen, annagaa waxayna hagaagsan lehen, waxaanay naga bi'in xumaantooda iyo qaladkooda iyo wanaagoodan durba arki lahayn. Laakiin haddeer lama arki karo. Ilaahay waxaa noo hagaajiyey, Ilaahay idankiis kulba kulley kolleyba dad baahan oo wixiina ladiin hagaajina la yidhi unbaa nahay. Ilaahay waxaa iyaga ha noo hagaajiyo. Ilaahay maxaa la dhihi jiray dadka musiibada nagu ah oo dhibaatada nagu ah xoolaha ha nooga celiyo. Ilaahay ha noo soo baaditiro. Ilaahay ciidanka maanta maalintoodii munaasabadoodii ay tahay cirka ha u qaado oo meel wanaagsan Ilaahay ha noo geeyo, oo wanaagsan Allah ha noo geeyo. Ayagoo ceri lahay oo dhul lahay oo maxaa la dhihi jiray bad lahay oo biri lahay ayay maanta waxa ka joogaa ay iska yar yihiin, waxa ka joogaa ay iska yar yihiin, oo un halahaas dhulka ah iyo halaha yaroo maaragtay ayaa maanta ka nool. Magacoodii unbaa nool haddii la yidhaahdo nooca waayadii hore ay ahayn markii loo eego, maanta magacoodii unbaa nool. Waxaan Ilaahay uga tuugayaa inuu Ilaahay gaarsiiye heerka ay joogeen iyo heer ka sarreeya inay gaaraan. Dadka Soomaaliyeed way jecel yihiin in la yidhaahdo waxaan oo wanaagsan idinkaa iska leh in la yidhaahdo way jecel yihiin, laakiin inay ka shaqeeyaan waa dhibaysaa, no, way dhibaysaa. Hadda ciidankaas in la kaalmeeyo oo la yidhaahdo maxaa la dhihi jiray maanta la garab istaago oo dhinac walba laga garab istaago lama helayo. Laakiin markii ay ayagoo gaardinaya ama ayagoo qurux badan oo diyaaradahooda iyo adduunkooda iyo ay soo maraan dariiqa soo maraan, gabdhaha inay mashxaradaan, ragga inay yidhahdaan ciidanka anaga ciidanka ayaga weeye, in markaas laysgarab ordo waa la yaqaanaa. Laakiin marka ay u baahan yihiin in la garab istaago waa maanta oo kale iyo shalay oo kale. Maanta oo kale ay u baahan yihiin in la garab istaago si ay hore ugu dhaqaaqaan, si ay maaragta guusha u gaaraan. Marka maanta oo kalea loo baahan yahay la garab istaago. Ilaahay idankiis meel sare Allah gaarsiiyo. Ilaahay maxaa la dhihi jiray wanaag iyo khayran ka tuugaynaa. Dhanka kale shidaalka maaragtay maanta waa la bilaabaya, waa la qodaya laleeyahay. Ilaahay khayrka iyo barwaaqada ha noo waafajiyo. Ilaahay maxaa la dhihi jiray sida aan ugu jecelnahay ha noo gaarsiiyo. Intaasaan idin soo gaarsiiyey, waa idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Wassalaamu calaykum. Muuqaalka like ha noola saaro, subscribe ha noola saaro, maaragtay hana nolo share gareeyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.